Ninkaa maganna waa kaa yidhi Garowe 1 iyo Garowe 2 baa shaqaynaysa, haddii shaqayn waayna waa kala diraya, waad arki doontaa. Haddii kala shaaxan karin iyo shaahlaan noqonaya. Bal ku soco, falaaqee.
Waay, aad iyo aad ma horta golaha u salaamayaa, shacbi weynaha halka saaran, sheebe iyo wiilba horta ku salaamantii marka koowaad. Shacbi weynaha halka hoose xardhanna dhammaantii horta waad salaamayaa. Xarafka islaamka dhammaan sharaf iyo karaamo aad baan idiin salaamay. Wuxuu yidhi duqdhexya daadayo too dacwa la qaado dar allaan kugu dhaarshay iyo diinta eebbahaye labadiina kee dowle buu yidhi. Wardanimayow, nimankaa Hawiye anigu waxaan ku maago garan maayo, waayo Garawe 1 iyo Garawe 2 waxaa loo samaystay
Meel maagitaanba maaha, maagitaanba ma waa laysayaa labadaasaa meel la dhigtay.
Absolutely, waa soo wadaa.
Adiga teebaa soconaysay kula
Say kuula eg tahay baad, sidee baad u malaynaysaa labadaa doodood inay dhaboobayso?
Waa soo wadaa, waa soo wadaa, hayga degdegina, hayga salfudaana idigu. Garawe 1 iyo Garawe 2 horta waxaa loo samaystay marka koowaadba in lagu dabro Xamar, in lagu dabraaba loo samaysta. Puntland waxaa loo samaysta in lagu dabro Somaliland. Asaliyan labadaa qodobba waa inaad meel ku qorataa. Horta waxay u dheg'an yihiin nimankan siyaasadda Xasan Sheekh iyo maanta fadhiyana.
Safiirko, may maqlaysaa ilmaadareer? Dhammaantiin inta falaaqada qaadanaysa qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland meeshan kuma jirto, aanan soo gelinina, tusaalena aad u soo qaadanay.
Way ku jirtaa.
Ta kala wadayna.
Waxay ugu jirtaa, waxay ugu jirtaa baan kuu sheegayaa.
Laa xawla illaa walaa quwata illa.
Maya, waxay ugu jirtaa baan kuu sheegayaaba, anaa idiin sheegay waxay ugu jirto.
Dee waxay noqonaysaa dagaalkii adiguna inaad qayb ka gasho.
Maya.
Nimankan iyaga is haystay kutub bay halkaa dhigteen oo wixii ka dhexeeyey.
Maya. Maya, qayb kama Inaad, let me finish, inaad caabi, anaa kuu cadeynaya. Dadku fahamku waa kala jaar ummadda bini'aadanka. Inay Somaliland meeshan ka maqnayn.
Safiirko, may maqlaysaa inaad safiirko, may maqlaysaa?
Ii Eeg safiirkow, inaade eeg, haddii xitaa ay jirto May inaga may caawa inaga dhex saar.
Hay, hadalka ma dhamaysta horta. Qofka bini'aadanka waxaa la yidhi Ilaahay laba Abuurka Ilaahay markaad eegtaan, horta abuurka Ilaahay markaad eegtaan xikmad baa ku jirta. Siba markaad u eegto abuurka Ilaahay oo dhan xikmad baa ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala laba dhegoodna waa noo yeela, hal afna waa noo sameeyey. Waa xikmad min Allaahiya. Waayo inaynu wax dhuuxno oo dhegaysano, dabeetana aynu in yaroo kooban hadalnaabaa khayrku ku jiraa. Anigu doodahan in badan waan soo dhegaysanay, haddana inta aan halkaa fadhiyana waan dhuuxay labada ninba dhawaaqa ka soo baxaya iyo dhanka ay u dhacaysaaba. Nin dhegaysanayaabaan ahaa oo intaa waan la socda, marnaba kamaan maqnayn. Laba koobo shaxa baan ku dul cabayba. Idinkuna waxaan jeclay inaad horta ra'yigayga inaad fahantaan waxaa ka horeysa, horta inaad dhegaysataan baa ka horeysa. Dee taa tirada war arrintaana waan kula qabaa, arrintaana kulama qabo. Mid waa midoo horta Garawa 1 iyo Garawa 2 waa qabyo qoraal dastuurka halkaa yaala. Muxuu qabyo qoraal ku yahay? Wuxuu qabyo qoraal ku yahay Somaliland baa maqan. Waa dooda ay aragtida Puntland iyo rag badan la mida ay qabeen. Qoladan Xamar fadhida uu Xasan Sheekh joogaana wuxuu leeyahay qabyo qoraal maaha, waa laga baxay, dastuurkina waa la dhammaystira, golaha shacbiga ee golaha baarlamaanka ee Soomaaliyana waa la geeyey. Horta halkaynu ka soo gelaynaa waa halkaa weeye, inaad fahantaan weeye. Xasan Sheekh dastuurkan dhammaystira markaa muxuu ku qoray? Somaliland marka la yidhaahdo waxaa la sameynayaa buu yidhi, haddii bakuri afti dadweynaa laga qaadaya, wixiiba uu soo gaabiyeyba. Yani
Sababta aad adigu Somaliland horta bal safiirkow, dhibaatada ina haysata waxa marka afka kala qaadaan Somaliland meelaan looga baahnayn ama aanay joogin ama aanay qayb ka ahayn dalaq u siisaan waa maxay? Inaan ka hadli karin waxaynu ka hadlayno.
Innaga inaad waxa meesha yaala baan kuu sheegay. Horta Xasan Sheekh, haddaba gruubka Xasan Sheekh iyo Sanbalooshe ay ka mid yihiin, aragtida iyagu markaa wataa waa maxa? Waxay wataan war aragtidii haddii Bakuuriya nin walba hadduu qoobadiisii xidhay, Xamar innagaa ugu badan, magac Soomaalinimaa iyo calan Soomaalinimaa innagaa mar walba ku dullaysanayn. Maalin aynu koob biya iyo koob shax aynu ku cabnay magac calan Soomaaliyeed iyo haddii Bakuriya dowladnimo Soomaaliyeed midnatoona ma jirto. Mar haddii Garawana ay qoobadeedii xidhatay, Hargeysana ay tiri dalkii waan ka go'a, innaga maxaa inoo diidaya? Waa fekerka Xamar yaala weeye ee Sanbaloshe iyo Xasan Sheekh iyo ragga la midka ay aaminsan yihiin. Innaga maxaa inoo diidaya calanka Soomaaliga ee Daaroodna uu ku dawarsanaya, Dirna ay diiday, Dir waqooyi weliba, inaynu inagu garwade uga noqonno magaca Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeedba? Qabyo qoraalka markaa haddii sharciyad la eego, dee magan waa laga garleeyahoo sharciyadda golaha shacbiga miyuu ka maqan? Kama maqnaa, matalaadiisuu ku fadhiyaa. Soomaali oo dhan bay matalaadeedii golaha shacbiga ku fadhidaa. Weerfartaag ma cid baa qori madaxa laga qato layidhi dastuurka ha u codayn? Waa loo codeeyey.
Marka Xasan Sheekh xitaa haddii taandhadii la tago, xitaa haddii taandhadii la tago, waa helaya, waana soo baxaya. Xisaab simple mathematics ku soo baxaya. Koonfur Galbeed 61-kii Lafta Gareen ee ninkii Farmaajo ahaa u watay daaqadaa laga saara. 61 baa meesha la dhiganayaa cusub. Maganka laftigiisa reerku kasoo jeedayo maamulku ku dhisnaa Puntland ee hartinimada ahaana sideed xildhibaanoo Dhulbahantaana halkan baa lasoo dhigta. 61-kii Hawiyaana badankooda iyo majoritygooduna meel buu wada maraya. 61-kii Direedna waa Dir waqooyi iyo Dir koonfureede. Dirtii waqooyina waxa la yidhi, waraadar iyo jeebabka iyo calooshaba waanu idiin bixinaynaa, idinkuna halkaa inoo jooga.
Wallahi billahi waxaan ku waray, wallahi billahi waxaan ku waray. Bal iminka waa maxay waxaan ku dhex xiriya adiga?
Ma dhamaya. Dirtan koonfureedna Aan
Safiirka, adiga waxaad ii sheegtaa marna Somaliland, marna waxaan ku dhex xiriya waa maxay adiga iminka?
Waxay dhexeraya baan kuu sheegaya, waa simple, taas waa su'aal caadiya. Waxay dhexeraya ninkan Xamar jooga maxaan anagu isku haynaa, kan ila dariskana maxaan isku haynaa?
Waxaad isku haysaan Dalahaashahagaad isku haysaan, ka Garowga joogana dalahaashaha isku haysaan iyagu.
Absolutely, inaadan adduunka caabiyow.
waxay isku
Aan dhamaya.
Iyo yarka iyagu ama Garowaa jooga ama Xamara jooga.
Dee maadaa ila dooday mise dood baad qaadanaysa hadalka ma kuusoo
Dee adiga waxaad doonaysaa doodaan meesha oon iyo cid aan meesha ku jirin aad soo geliso. Wixii aanu ka hadlayna waxaad doonaysaa inaad meel kale u jeediso.
Inaad anigu Dadka rayigaygaan ka hadlaya. Anigu waxaan qabaa siyaasadda fadhiidka aynu meesha interest baa la kala wadaagaya. Innaga cidda interestku noogu jirto waa Xasan Sheikh iyo tiimkiisa iyo Xamar iyo nimanka beelaha weyn.
Innaga iyo interestkeena kamaynaan hadlay, safiirka horta inaynu isbahano soo maaha.
Ka kaala. Ka kaala, aan kuu dhamayo, aan kuu dhamayo. Taydaan ku cayuuqaya sida kan magan buu tiisa ugu cayuuqayaan, taydan ugu cayuuqaya. Aniga wax ilaali waxay diideen inaan interestkayga dooda gashada ma jirto. Maga wuxuu ku sheegaya waa interestkiisii, Alla aamin wuxuu ku sheegaya waa interestkiisii. Marka inaan anigu interestkayga ka hadlo cidna ugaba fadhiisan maayo.
Yaa Siyaasadii koonfurta looga adkaaday caabitaasuu rabaa inuu ku weydiiyo.
Siyaasadii koonfurta in nimankan lagaga adkaaday waxaa kuu daliil ah maanta dowladnimadii Soomaaliyana qacan Alla aamiin bay ku jirtaa. Baarlamaankii federaalka Soomaaliya u fadhiyeena dastuurkii la lahaa lama marin karo, waa la mariyey. 15-kii May la lahaa maalin kuma darsan karo, waa ku darsado, cid ka hadli kartaa ma jirto. Meel wax lagaga qaadi karo, haddii Bakori lagaga doodi karo, lagaga diriri karaa miyay jirtaa? Nin la yidhaahdo Sheekh Shariif oo dib laga soo riixayo waa kan, geed baa maanta lagu xidha, hubkiina waa wareejiyey, rasaastina waa dhiga. Cali Khayrana
Halkaa ka socode, eeg iminkaad wadadii ku soo dhacday, ku soco halkaa.
Cali Khayre, ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayrena hubkii iyo rasaastii isagoo dejiyey buu soo baxa. Maxaa nimankan loo sheega? Waxaa loo sheegay magaalada innagaa leh, calankan Soomaaliyeedna innagaa leh, dastuurkan Soomaaliyeed ee maanta marayna innagaa leh. Wax Garowa hooyo iyo umul halkaa ku umulaysaana dambena ma jirto. Inanka Garowa jooga iyo inanka Kismaayo jooga iyo inanka Baydhabo jooga Xamar buu ku khasbanaanaya. Tayda waa inay shaqaysaabay nimankanu taagay, toodiina waa shaqaysa oo waa hirgasha. Wax allaaliya wax maanta hor istaagi kara haddii beesha caalamka loo andacoodana oo laeda beesha caalamka soo dhex gala, beesha caalamka waxaa loogu fiiqaya farta golaha baarlamaanka lagu fiiqay, qorihii shacbiga may haa, matalaad cid walba ma ku haysataa? Haa. Ma lagaga dhawaaqay? Haa. Ma laga dooday? Haa. Ma lagaga codeeyey? Haa. Gartada waa lagaga helaya. Beesha caalamku da odhan kari maysa baarlamaankii Soomaaliya khaldan. Beesha caalamka mahwiyo keliyaa fadhiya? Ma fadhiyo. Waxaa fadhiya Dir iyo Daarood iyo Hawiyeba waa fadhiya. Soomaali Maxamed laakiin waa fadhida.
Halkaasaan haddaba Ha, halkaasaan su-aalkaas soo dhexgelinaya. Haddaba waxaynu ognahay Xasan inaanu awood u lahayn inuu kuraasi sida uu ku doodayo doorasho qof iyo coda intuu Garowe geeyo, Dhuusamareeb geeyo, Meelheble geeyo, Kismaayo geeyo, dadku aanay codaynayn, awood iyo capacity-na aanu lahayn. Doorashada soo socota Xasan Maxamar buu dhigayaa iyo Dhuusamareeb iyo maxaa lagu yidhahdaa Beledweyne iyo Jowhar.
Maya. Inaa inaa
Oo dabeetana hay sugda inaad dhameeye iyo dabeetana wuxuu odhanayaa dadka ila joogowna halkaa ku codeeya.
Horta awaliyaba lama socon inaa horta wuxuu waa inaad fahantaa siyaasadda, waxyaalo badan baa la isku dabrayaa meesha tan. Awalba looma socon doorasho cod iyo qofba looma socon, waa extension, waqti dherersi baa la samaysanaya meesha tan.
Ilaah afkaa kaaga rabiyo, walaa yaa siyaasi baa tahay.
Awalba looma socon. Ninka maanta aaminsan waxaa loo socdaa doorasho iyo qof baa loo socdaa, waxaa la geenayaa meel heblaha sanaaduuq la geenaya, awalba looma socon.
Waa extension.
Laandheere.
Extensionka waxaa keenay ninkii Farmaajo, ninkii la oran jiray. Tusaalaan idin siinaya Farmaajo. Farmaajo laba arrimood oo uu shalayto ku dhawaaqo maanta iskaga bedelay baan idin tusaya. Wuxuu yidhi shalayto maalintii la doortay.
Hay Safiirko inaadeen
Warda inaad hay dee sugaha ku dhameeyo bilaa caleyk.
Horta in badan wada hadlaysa.
Fudaydka
Hay, in badan horta malika, in badanna wada sanadka iyo weliba sanad iyo bar inay qaadanayso haddii laysaa doorasho qabta waynu garanaynaa. Mar walba sanadkan wuu soo gelinayaa, mudaxiraadku wuu dhammaaday. Doorashada soo socota
Maya, loogama socdoba dadkan eeg, dadkan qowda la maqashiin leeyahay.
Waayo, doorashada Iikaad doorashada soo socota see loo qabanaya?
Doorashadan taanadii baa la tegayaa. Baradadaya.
Lama tegayo doorashada qabta lama rabo inaan taas ay fahantaa.
Taandhadii baa la tegaya. Meesha loo socdaa waa taandhadii.
Maya, teena lama socdee.
Eeg,
Wallaahi baan loo soconin doorasho in la qabto.
Galina Axmed
One man, one vote.
Inaadan allaamiino, ma wixii wuxuu yidhi qowda maqashay waxna ha u qaban bay maqli jira. War ma wixii qowqowee la meesha la maray taandhaa loo socdaa, laakiin wax badan baa ka horeysa taandhadii la tago. Taandhadii Xasan hadduu 15-kii May geli lahaa waa laga heli lahaa, laakiin waxaa ka horeysa inuu extension yidhahdo doorashada amaba taageersana codii qof baan taageersanaa, shaqo kalaa meesha socota. Koonfur Galbeed nimanka Raxaweyn 61 bay ku lahaayeen. Farmaajaana keenay lafta gareen, nin walba oo ka dharagtay bartiisi ma lagu tago, ma lagaga qalajiyo diyaarad ma laga kaga baxa meesha tan. 61-ka Koonfur Galbeed maalinta lasoo hubiyo ee iminka guddoomiyaha loo magacaabo, madaxweynena waa laga soo dhisayaa, systemkaa la fadhiisanaya 61-ka.
Weliba Aadan Madoobe baa noqonaya hadda kuu sheegay.
Alla aamin oo muud gal inaadeer, waqtigii baa dheeraaday, dadka kalena dad badan bayna sugayeen.
Aqalka sare 61-ka waa aqalka sare iyo aqalka hoose marka laisku tiriya 74-ka iyo 75-ka noqonaysa.
Markaas markaas Safiro waxaad leedahay taandhadii baa la tegaya, Xasan baana soo noqonaya ama wuxuu wato.
Xisaabta hore waa 61 Taandhadii baa inaad la tegaya, laakiin taandhadii goorma la tegaya? Marka uu Xasan diyaar u yahay baa la tegaya. Wixii fahma.
Okay, waa fahmay.
Marka uu Koonfur Galbeed uu geed eeg qodobada meesha yaala baan idiin sheegaya.
Halkaas pointigaaga ii
Xasan Jubbooyinka dagaal ma ku dayey? Wuu ku dayey, waa la fashiliyey dagaalkiisii. Niman buu diyaarada ku soo qaaday, meel buu ku dhoobay, wuxuu isiri ciidanka ku xooji, dabeetana dagaalka ku qaad, Axmed Madoobe meesha ha laga saaro. Waa ku hungooba. Dagaalkii kale koonfuru ku dayey ma ku guulaysta? Waa ku guulaysta. Halkaa xildhibaanadii Koonfur Galbeed baa ku xidhnaanaya. Waqooyi baridan aad arkaysaane Laascaanood waxaase leeyahay Firdhiye igaarke waaye halkaa lasoo fadhiisiiyo uu leeyahay ee marna balaqa yar loo tuurayo, marna xadhig yar lagu haynayo. Waxay ka dhigan tahay sideedda xildhibaan ee Hartiga leeyahay in la kala qaybiyo. Waayo Farmaajo shalayto, Axmed Madoobe iyo Farmaajo shalayto maxay isku qabteen? 13-kii xildhibaan ee Mareexaan ee gobolka Gedo yeelay baa la isku hayay. Haddaday Farmaajona wuxuu doonayaa khiyaamadii shalayto uu kursiga ku yimi.
Anigu imika dee waxaan ku arkaa Xasan Sheekh nin campaign ugu jira baan ku arkaa imika.
Maya, kaambe wariyaa kaambe ma yahay. This is the fact and reality. Wax laga hadlaya.
Pointigu wuxuu ahaa eeg
Safiirow, soo dhig hadalka.
Aan dhamayo, aan dhamayo.
Magana
Waxaan reality dhulkii yaalay weeye aan kaala hadlayo.
Soo dhig, soo dhig.
Magana muud.
Farmaajo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe shalayto maxay isku direen? Waxay isku direen 13-kii.
Horta horta Inaad
Dee hadalka ma dhamayana.
Dee maxaa hadal dhamaysa horta? Maxaad u taqaanaa hadalka ma dhameeya? 2 saacadood baad hadlaysay. Pointiga waxaad ku tidhaahdaa
Dee 20 su'aaladood baad la weydiisay. Anigu dee raggan Puntland iyo sheekada ma aaminsanaadan.
Laa xawla walaa quwwata.
Wixii jiraa baan kaaga warramaya. Meesha wixii laysku hayay shalayta laysku maray ee geedadka iyo gabadhada gaaban ee shalayta laysku dhigay baa meesha layska agargoosanaya. Xasanna wuxuu aaminsan yahay Farmaajo ninka la yidhaahdo shalayta waa hadla. Muxuu yidhi? Aniga iyo labadii madaxweynaha hore aqal aynu iskugu nimaadno. Maalintii la doortayna muxuu ku hadlayey? Wuxuu yidhi dowlad waxaa ugu dambaysa buu yidhi dowladdii Jaalasiyaad Barraa Soomaaliya ugu dambaysay. Eeg in xitaa Farmaajihii la dubtay oo la fahmay baa la arkay. Marka nimankan Hawiye ee halkan fadhiya uu Xasan Garwadeenka u yahay inaad turubkii iyo xeeladii way fahmeen. 61-kaana meel bay ku xidhanayaan. Dirta meesha joogtaana maamul baa maanta loo wadaa ee loo sananaya. Koonfur Bari waxa la yidhahdaaba hadda gacanta lagu haya oo Xasan Sheekh doonaya inuu dhiso oo la yidhahdo ha la kala qaado Koonfur Galbeed iyo Koonfur Bari ha la kala qaado. Dirta koonfureed ma ku raacaysaa? Haa, waa ku raacaysaa oo faa'iidaa ku jirta. Maamul baanay weligoodba ku haysan koonfurta hoose. Marka maxaa la kala bedelaya? Waxaa la kala bedelaya codkii baa la kala bedelaya.
Innaga marka maxaa inoo dara ka Somaliland hana? Innaga waxaa inoo dara nimankan Daaroodna in Xamar laga soo Xamarna ay Hawiye u xidhnaa.
Halka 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 ii joog. Halka halow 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 Safiirkow Halow Safiirkow, aniga pointigaygu ma ahayn Somaliland iyo danteeda inaan halkan kaga hadlo.
Laga baxa.
Waa markaaba taas.
Caabiyo ma adaa ila doodaya inaadeer eeg rayiga ka bedela haddaad ku dirqin karto, welcome.
Aniga topiga wata horta Eeg.
Haddaad sacabtumo tahayna de welcome inaadeer.
Safiir Safiirkow, de anigu halkan campaign koogama amane qolka waad iigu timo meegaan kusiiyo falanqaynta ka qayb qaada baan waa ku sidayna halkan labadaa qole is haystay Labadaa qole is haystay, qolada guulaysanaysa waa kuwe?
Su-aal baad inaadeer eeg dhegeyso, su-aal baad weydiisay, su-aashii baad ka jawaabay.
Pointigaagu waxay inaad tidhaahdo qoladaasaa guulaysanaysa Laakiin maantaba inaad ii sharaxdo oo aan ku dhegaysto 12-ka maanta hadasho, dee dad baa jooga halkan.
Qolada guulaysanaysa cid walba way iska ogtahay inaadeer. Cid walba way iska Dee wixii baanad fahansanaynba.
Maantaba anigu inaad saan u fahansanaan aniga waxba igama gelin Heblaayiyo heblaayiyo heblaayo waan fahansanay, ma doonayo inaan galo.
Wixii baanad fahansanayn waxa la isku hayo meesha la ciyaarta la ciyaarayo. Inaadeer anigu Haddaba waanu fahansana, waana gelaynaa, waana ka doodaynaa, waana sheegaynaa.
Energyna uma hayo. Haddaba anigu waqti ma hayo, dadkaan siinayaa pointiga.
Tiimka Xasan Sheikh cid ka adkaan karta maanta Soomaali gudaheeda ma jirto adeer. Ma run baynu isku sheegnaa mise been?
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Maasha Allah ka soo bax, maasha Allah ma joogta?
Meel rooba baan yara marayaayo, rooba xoogaa haye. Horta waan idin salaamayaa. Wallaahi anigu horta hawsha xoogaa waxaad moodaa inay cakiran tahay. Eeg, Xasan Sheikh laftigiisa reerkiisiiba is haystaan. Inaynu horta wax fahanaa fiican. Xasan Sheikh waxa marka ugu horeysa number one laysku hayaa, marka ay horta xildhibaanadu halkaa inoo joogaan, waa dastuurka waxa ugu muhiimsan ee laysku hayaa. Waxaa iminka halkaa safiirku ka qiray, inkastoo uunan bad kale gelin, uu bad kale galay, in yacnihii dastuurkii haddii bidkii hore loo noqonayo, taandhadii loo noqonayo. Waxa laysku hayaana waa taandhadii iyo one vote one man. Okay, horta marka ugu horeysa hadday noqoto in taandhadii loo noqdo, dee anigu waxaan isleeyahay qolada mucaaradka abaa guulaysatay haddii taandhadiiba loo noqdo. Bal hadda day sababta waxa ugu weyne laysku haya waa taandho iyo no, iyo one vote one man. Halkaa marka aan ka imaado meesha, yacnihii marka taandhadii loo noqdo laftigeeda, dee siyaasiyiin badan baa meesha ku gorgortamaysa oo meeshii maraysa. Anigu waxaan isleeyahay Xasan ma soo noqonayo, laakiin Hawiyaa soo noqonaya. Anigu waa aragtidayda. Anigu waxaan isleeyahay Xasan ma soo noqonayo, laakiin Hawiye kalaa soo noqonaya. Qolada Hawiye waxaad moodaa inay istaraatijiyad ciyaarayso unukaale. Xagga marka aan u eego qolada Daarood, Xasan Sheikh runtii furfur aad u fara badan buu ku sameeyey nimankaa, wuu kala dira, yacni si toosa buu haddee baydkay u kala diray oo reer reer maanta salaamaya ma laha. Xasan Sheikh laftigiisu waxaad moodaa inuu yaro politician yahay oo uu yaqaano sida dadka maaragtay la isugu garaaco. Markaa xoogaa Xasan Sheikh qoladii Hawiye
Hadda lafteeda, iyadoo qolada Hawiye anigoo laftayda aanan ka fogeyn inay soo noqonayaan, iyaga laftooda waxaad moodaa gacan inay ku dhex jirto, iyaga laftooda is haystaan oo istaraatiijiyad siyaasadaysan oo nabadgelyo ah aanay ka dhex jirin, oo aad arkaysa waxay ka dhacay maalintii dhaweyd Oo aad moodo la ismuquuninayo.
Maya. I know. Eeg, waxa kale waxa la isku muquuninaya totally wax kalaba ma aha. Waxa la isku muquuninaya waa Xasanow doorashada soo dhig, laakiin Hawiya si kale isuma haysto. Waxa ay isku haystaan waa taandhadii inagu celi, doorashadana soo dhig. Anigu aragtidayda horta ninkan dee wuxuu yidhi Habar Gidir baan ahay. Habar Gidir iyadu runtii waa iska maaragtay wax weyn inflo, yacni wax weyn male, saameyn badan yacni xagga marka loo eego siyaasadda kuma laha. Anigu waxaan see nimankaa Abgaal ama ninkii Murursade, labadaa mid iyo nimankaa Abgaal Shariif, Sheekh Shariif ama ninkaa Murursade, labadaa mid uunbaa bahasha maroojisanaya. Waa anigu waa aragtidayda. Qolada reer Puntland maxaa u faa'iide ah? Anigu waxaan qabaa qolada reer Puntland haddii taandhadii lagu noqdo, marka ugu horreysaba waxaa la isku sagay eg Deni waa musharax, laakiin anigu aragtideeda waxaan isleeyahay halkaa Deni mas yacni Deni iman maayo, laakiin waxaa laga yaabaa qolada Puntland laftigeedu inay siday rabtay wax ugu dhacaanoo iyaga laftigoodu waxay ku dagaalamaan inay ra'iisul wasaaraha helaan. Waa laga yaabaa inay ra'iisul wasaaraha helaan. Marka anigu halkaasaan dhigay. Marka anigu waxaan isleeyahay yacnihii qolo waliba khasaare weyn ma qabto, qolo waliba khasaare weyn ma qabto, laakiin Xasan Sheikhna one year buu iska dhammaysanayaa oo haddii bidkay wankii sanadkii loo renew garay.
Okay, waa mahadsantahay.
Marka waan ka baxay.
Waa mahadsan. Iimaana ma joogtaa? Iimaan waa mashquul baan u malaynaya. Ilwaad ma joogtaa?
Ilwaadna
Waaryaale Ilaahay baa isoo daastay. Ma failure state baan ka hadlaa anigu? Waar qadiyadaha anigu kama hadla in adeere ku socda meesha Dadka ka hadlaya soo saaraan kaaga degay.
Waay. Waay, may, waa mahadsanta, iska joogin adag. Raqaday, soo dhowow.
Waan dhowahay. Maanta wada salaamay dhammaantiina.
Laakiin caabiyo
Maanta markii oo figtanada laga hadlayay, maxaa aniga xuquuqdeyda u aasiseen?
Raqaday bal yara sug, kelmad baan dhiibanaya. Raqadna waa yara sug in adeero, laakiin in adeer caabiyo mid baan anigu kasoo horjeedaa. Dastuurkii meesha lagu calabuleeyey waa tan ay qoladan Puntland yidhaahdaan sidii aanu u qornay. Cabdilaahi Yuusuf baa Ilaahay u naxariistay qoray baan u malaynaya markuu joogay teeramkiisii, lagama bedelayo sidii. Dastuurkaasoo mararka qaarkood
Waxaa joogay Faroole, Faroolaa joogay.
Ma Faroolu ahaa mise Cabdi? Okay, alright.
Haa, Faroolu ahaa, Garowe 2 iyo Garowe 1 iyo
Iyagaa qoray. Sidaasoy tahay, qabyo qoraal buu ahaa. Haddii la dhameeyey oo qoladan kalena imika furtay, maxaa keenaya in la yidhaa kaygii baa lagu soconayaa? Miyaanu marka horeba qabyo qoraal ahayn? Haddii la dhammaystiray, ma marka horuu u sadburinayay iyaga mise maxaa dee loo diidan yahay? Ilaa siyaasaddu waxa weeyaan dee qabyo qoraal buu marka horeba ahaaye, muu ahayn dastuur dhammaystiran. Anigu sidaydaba ma aqaanin siyaasadaha koonfurta, laakiin intaasun baan isiri maxay uga soo horjeedaan mar walba in
Waxaa looga soo horjeedaa waxaa ku jira iyaga ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waa awoodo iscelcelinaya, ma kala madax bannaana. Madaxweynaha awoodda leh, haddana ra-iisul wasaaruhu awood kale u leeyahay. Marka qoladan Xamar joogtay Xasan Sheekh wada, maadaama ra-iisul wasaare kasta marka 6 bilood wada joogaan isqabsadaan iyo madaxweynuhu oo dagaal ka dhex yimaado oo awoodo aad moodo inay siman yihiin oo isku dhow yihiin leeyihiin, waxay ka saareen meesha ra-iisul wasaaraha awooddiisii, madaxweynaha la siiyey. Qodobkaa waad fahamtay, soo maaha?
Waan fahmay. Talabaada kale, anigu waxaan maqlay waxaa laga saaraya wixii heer wixii federaalka ahaabaa meesha laga saaraya, dowlad dhexaa lagu soo celinaya.
Taas lafteeda awoodaheeda hoos loo dhigayaa iyo 4 sano ahayd muddaxileedkii oo 5 sano laga dhigayo.
Xasan Waa formulada uu wato Xasan Sheekh Maxamuud ee dastuurka Baray in ha wax meelan ka akhriyay international oon ahayn wararkan Soomaalida markaa ku socda.
Xasan Sheekh wato. Ha, marka waa arrimo noocaas oo qolyahan kalena diidan yihiin.
Maya, waa abyo, waxa weeye qodobo badan haddaad aragtid buu aad uga bedelan yahay nidaamkii hore, dastuurkii hore. Marka waxa aan diidannahay ama la diidan, waxna waa wax dhammaystirah walaal, waxna waa wax ka bedelid ah. Total mintaba waa la wada bedelay, total mintaba haddaad akhrisid waa iska hor imaanaya bahalka, oo si fiican inaad aad u akhrisid. Midda la diidan yahayna waa taa ee dhammaystir waa sax, qabiyo qoraal buu ahaa, in la dhammaystiro wax lagu daro waa his okay, laakiin la iskuma ogeen in la bedelo. Teeda kalena markii la dhammaystiro, madaxweynaha dambe oo imaanaya ayaa sharciga dhigayo uu qabanaya inuu meeshaa ka sii wado ee non Xasan. Marka
Xasan dastuurkii horaa lagu doortay, markaa 4 sano muddaxileedkiisu hayday kan sharciyada kuma oofiyo bay ahayd, soo ma?
Afkiisuba ka yiriba. Dhegayso, dhegayso, afkiisu ka yiri berigii caleemasaarka Garowe.
Haye, safiirka ma joogtaa? Safiirka, ha, safiirka waa maxay waxay diidan yihiin qolyaha kasoo horjeeda? Ma dastuurkii oo dhan baa la bedelay oo formula kala laga dhigay, mise waa wax kale qodobada ay diidan yihiin dadka diidan ee maxaa lagu yidhaahdaa ku haysta Xasan?
Niyow, baarlamaanku mar walba wuxuu dastuurkii hore horta wuxuu ahaa qabyo qoraal buu ahaa. Marka in qabyo qoraalkii la dhammaystiro, kaabis iyo wax ka bedel intaba waa lahaanaya. Gola baarlamaan baana ka fadhiistay arrintaa, guddidii baarlamaankaana ka fadhiisatay, waa la dhegaystay, waa laga dooday, waana laga sharciyey. Xildhibaanadii Puntland ku matalayay goobtana waa ka codeeyeen, hadda way ku ansixiyeen, kamaysa bixin. Haddii xildhibaanada Puntland maanta ka bixi lahaayeen golaha shacbiga, Oran lahaayeen war inta aanu Daarood nahnay iyo inta aanu Harti nahnay waanu ka baxnay, naguma matalaan, wax baa la oran lahaa nimankaasi dastuurkaa way diidan yihiin. Laakiin iyadoo halkan farta looga taagay Garawaa laga soo qayliyay, dee micno badan ma samaynayso. Dastuurkii maanta waa dhammaystirayay, Somaliland oo ka maqan baa la dhammaystiray. Anigu Xasan Sheekh waxyaalaha aan ugu hambalyanayo waxaasa ka mid a oo dantay ku jirta weeye marka runta laga hadlo. Dan kale oo anigu aan ka arkaya dee meesha ma jirto, laakiin dastuurka in la dhammaystiray waa dan Soomaaliyeed iyo dantaydaba, labadaasina dan baa ugu jirta. Waad islaamaya.
Waa safir, waa fikradaada wanaagsan oo we have the respect, laakiin waxaan u malaynayaa inaadan si fiican ula soconin. Xildhibaanada Puntlandna waa tii ka baxeen oo muddo la lahaa ku soo noqda.
Bal waayo waayo sug ma raqday ma meeg ba ma waxaad doonaysa inaad hadasho, qoraalkaagu way dhaafay.
Marka,
Raqad ma joogtaa? Okay, ku soco, ku soco maganow.
Caabiyow, ina adeer, waxaa la yidhi dadku hadduu iska hadlo oo la wada hadlo, hadalku wuxuu waa inuu murto leeyahay, laakiin problemka jiraa wuxuu yahay ummaddii waa wada siyaasi, all together waa wada diplomatic, waa siyaasaddii baa la wada bartay, laakiin xaqiiqada aad bay uga fog tahay. Laakiin waxaan kugu soo koobayaa, haddii nafta Ilaahay ku gaarsiiyo oo Ilaahay Rabbiga subxaana wa tacaala ana wada gaarsiiyo, taariikhdu ina adeer la iskama yeeli karo oo lama tirtiri karo, waana ogaan doontaa. Xasan meeshan waa ka baxayaa, Hawiye waa ra'iisul wasaare, madaxweynena waa Daarood, whatever. Taariikhda halkaa ku xir, waa 8-dii bishii lixaad. Nin weyn oo oday baa kula hadlayo, iskamana hadla ina adeer, xaqiiqadan ka warqabnaa. Wabilaahi.
Maxaa tidhi? Hawiyena waa madaxweyne, Daaroodkuna ra'iisul wasaare noqonaya.
No, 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 no. Daarood his president, sidii loo kala qaybsan jiray 4.5
Doorashada soo socota.
Tan soo socota, tan hadda lagu qaadi doono.
Waa mahadsantay, waqtiga inoo sheegi doona insha Allah.
Waqtiga ina adeer noo sheegayo, waxba yaan la isnoojinin, wixii iska hadlayana ha iska hadlaan.
Waayo safiirkow, maxaa arrintaa ma la qabtaa?
Ordaniyo lama qabo, ninkana dee dantiisu ka hadlay. Adiguna markaan danteena ka hadlo waxaad ku leedahay Somaliland meesha maxaa dhigay?
Dee haya, anigu inaad safiirka horta inaad fahan anigu waxaan rabaa ma waa fahmay anigu waxaan rabaa danteena markaynu ka hadlay, safiirkow, inaanu in yar, anigu waxaan rabaa Somaliland markaynu ka hadlinayo danteenna, inagoo Somalilandana halkaa shiishka saarno oo danteenna halkaa ku waafajino, laakiin inagoo xagga shishe joognaa anigu walaaqaan diidaa inaadan markaa ku soco.
War meesha danteena inaynu ka ilaashano oo cidda aynu danteena iyo intereskeena ka dhexayso. Maya, inaan doodeena had iyo jeer waxay u badan tahay. Anigu waan arkay reer Somaliland waxay ku oranayaan gaar baanu ka nahnay. Haddana gaar aad ahaatid oo madax bannaanay aad qaadatid, waa inaad faragelin siyaasadeed ku haysaa meesha tan. Interestkaaga aad dadka fahansiisaa. Xamar yaala muxuu yahay? Interestka Addis yaala muxuu yahay? Interestka Nairobi ka yaala muxuu yahay? Ninkan interestkiisuu ka hadlay iminka, TC buu ka hadla, madaxweynehan ka noqonayaa uu 4.5. Meeshana taandhooyin baa la tegaya. Marka inaga xildhibaanada inaga tegaya halkaa laftigeeda waa inaynu interestka fahansiinaa meeshan ciday u codaynayaan. Waraafka waxa doonaysa ka sheeg, laakiin codka halka ku shubaysa waa la yaqaanaa. Innaga in madaxweyne Daarood halkaa laga soo dhiso interestkena maaha. Haddaday danteena kuma jirta, hooggan iyo baaceena ku jira. Marka si walbo aynu kula dagaaltami karno.
Marka inagu xildhibaanada xildhibaanada Ha kuu gartay, anigu waan ku fahmayaa taa. Xildhibaanada Xamar laga cugtaa, inagu sidaynu saameyn ugu yeelan karnaa? Ila inagu maynaan dirin, dastuurkeenna inaga xanimaya qarannimadeenna dadka halkaa laga cugtay Xamar lagu daro.
Waxaynu saameyn ku yeelan karnaa inaadan inagu xil ma hayno dee dowladdii Somaliland oo halka fadhidaa ma nihin. Inaga dowlad baa ina matasha. Mabaadi'da saxda ay ku taagan tahayna waa la arko, dee mowqifka ka taagantah waa la arkay. Laakiin waxaa jira macluumaad hoose oo warbixinta laysku mariyo. Inanka Daarooda Nairobi jooga kan Garowe jooga waa la xidhiidhaa oo ilka abayse hoos bay ka wada tilmaaman maqli jiray. Anigu waxaan qabaa kuwa direeda halkaa jooga inaynu hoosta ka shidaalino, inaynu fahansiino shaxda meeshan tan taalla, inay gorgorta nala galaan cidda inaga danteena ilaalinaysa. Absolutely, siyaasadan fadhiidka ee meel walba xidhan ee Xamar maxay inaga yaaladaa lagu leeyahy. War Xamar inagoo ka goona oo ka madax bannaan, haddana waa inaan xabashigii baa ka maarmi waayey oo tan iyo TPLF ilaa ninkii Jenaraal Gabriel la oran jiray meesha keenayay. Abiy Axmed baa maanta faragelinta ku haya. Ismaaciil Cumar Galo intaasoo masaafad u jiraa baa faragelin ku haya. Maraykan baa faragelin. Marka inaga waxay danteena ku jirtaa At the end, ninka Magan wuxuu u socdaa inuu isagu kursi qaataa buu u socdaa. Dabeetana kharashka iyo xoolaadka halka la keeno, adiga dababaad lagugu soo iibsado, lagu yidhahdo Somaliland baa lasoo qabanaya. Afar dhoohanoo Hawiyo dhakada dhakada loo xirayna inay halka kusoo fadhiistaan baa la doonaya.
Maanta haye si fiican baan kuu fahmay. Maanta ka jooga ee waayo
Marka wixii waa inaad fahantaa oo tidhaahdaa, war aniga Xasan Xasan maxaynu isku haynaa inagu?
taa.
Xasan marka laga imaado magaca Soomaalinimada.
Kelmadda Waabataan doonaya ku tihi Xasan oo maanta joogo mudaxiraadka ka dhammaaday wuxuu leeyahay iyo dabaabaadku urursanayo iyo diyaaradaha Turkiga ee lasoo bandhigayo iyo Carabta iyo waxa soo hanjabaya uu leeyahay waan weerarayaa Somaliland ee xilkaa laygu soo celiyo qabyaan dhammaystiraya. Halkaana ila laba kii halkaa tagaba dagaal baa idinka dhexeeya, maxay ku kala duwan yihiin?
Horta inaadan inagu waxay nagu kala duwan yihiin ninka Daarood iyo ninka Hawiye waxaynu mid walba isku hayno waa inaad fahantaa. Xasan dhul iskuma hayno, waa nin Hawiyaa. Caasimadna iskuma hayno, waa nin Hawiye. Calan Soomaaliyeedna xitaa iskuma hayno, waa annagaa ka haajinay. Marka maba jirto iyo dhul baynu isku haynaa territory. Jijiga markay G21 madaxda Daarood ee mid ra'iisul wasaare soo noqday iyo mid madaxweyne soo noqday ku shirayeen, yaa loo shiray? Innagana loo shiray. Dagaalka Laascanood cidda ka dambaysa ridda weynu garanaynaa. Kuwii iibgeyn jiray Soomaali diidka ha la soo qabto cidda maanta mari jirtoona. Marka Xasan dhuunta ku dhago inay yidhahdaan Hargeysa aynu ka khafiifino oo laba dhagax dhexdooda yaynan ku dhex jirin, siyaasadda Daarood waa iska ilaaliyaa. Marba garab qoluu garabka saaraa. Xilliga ay halkan usoo jeesan yihiin Xamar buu garabka saaraa, yidhahdaa Soomaalinimada halka shaqeeyo, Soomaali diidka lasoo qabto. Waxay xitaa mishan garayaan oo malyuumaad ku bixiyaan siyaasiyiinta Hawiye dhankooda u jaanjeedha. Hadaday siyaasiyiinta Hawiye dhankooda. Marka waa inaad adigu fahantaa khiyaamada meesha la isku dabrayo, halka la isku tegayo. Micnaha innaga danta waxay nagu jirtaa war Xasan oo Xamartiisa jooga. Waanay aaminsan yihiin. Tusaalaan ku siinaya Cabdilaahi Yuusuf shalayto markuu soo kaxaysanaya Xabashida kontonka kuna Xabashi usoo kaxsanayay, inanka Hawiye halkuu qaxayay waxay ahayd Burciya, Hargeysa iyo Berberu. Matalaada nimanka u keenaysa in adiga ku didiyaan oo ku yidhahdaan Somaliland lama goyn karo iyagu, laakiin Somaliland ha la laayo, ha la soo qabto, xoog ha loogu tago, ma aaminsana.
Oo miyaanu fiqi lahayn Sacuudiga oo noo weerar?
Inaadan waa hadal afkabaadsiya. Waxaan Daaroodkan caadifadaysan ee meelaha marayaabaa lagaga darginaya.
Ha, shalay oo ugu dambeysay kii safiirka Etoobiya joogay miyaanu lahayn weerar baanu qaadaynaa?
Oo safiirka Etoobiya jooga waa qolaba yaad u taqaanaasee?
Dee waa nin Daarooda, laakiin dee xukuumadda uma shaqeeyo, afkeeda ku hadli maayo.
Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa wixii baynaan fahansanayne. Ninkan Etoobiya kasoo dhex caytamaya magaca safiirka kusoo caayaya, aduu ma nin walbo xilka haysta ma waxaad u taqaanaa Hawiye? War waa nin Daarooda ninka waxa soo
Maya, waa nin Daarooda inuu yahay, weliba qoladan Etoobiya degan ee bartiraha uu yahay waa naqaanaa, laakiin
Kan Faarax Macaline Kenya jooga soo qalinaya waa nin Daarooda. Umulkan sheekha sheeganaya diinta kusoo gab, horta inaan hadalkan ku dhameeyo kaadi.
Bal waayo,
Umulkan diinta kusoo gabanaya halkan fadhiya waa nin Daarooda. G21ka nimanka samaystee yidhi Laascaanood ila Puntland waxaa loo aasaasayba, aasaaska awaliyan loo aasaasayba inaanay Somaliland go'in. Buugga Cabdilaahi Yuusuf ay ku qoranta, annagaa ka akrinay buugga Cabdilaahi. Waxaa loo aasaasay buu yidhi sida dhulkan maamul kale loogu sheegtay oo 60kii wixii laysku oran jiray Somaliland aanay u hirgelin. Marka waa inaad fahantaa war ninka waxna waa matalaad siyaasadeed weeye. Xasan waxaan qabaa 100% hadduu cadaawad dhabay noo qabo, aqoonsiga Israel xitaa ku dhawaaqaysaa, wallaahi kumay dhawaaqneen, oo bilaahi kuma dhawaaqneen, tallahi kuma dhawaaqneen. Waa xitaa aqoonsiga Israel ay ku dhawaaqayso, wallaahi kumay dhawaaqneen. Marka waa inaad fahantaa ninka aad waxa aad isku haysaan. Hawiye ma dhul baynu isku hayno? Iskuma hayno. Ma calan baynu isku hayno? Iskuma hayno. Ma deeq baynu isku hayno? Iskuma hayno. In wax la cunaqabateeyaba ninka kale Farmaajo ahaa 65kii magacii Soomaaliyeed lagu soo qaadi jiray.
Ee loolan jiray war maadaama magacii Soomaaliyeed wax lagu soo qaaday, intooda nimankaa loo geeyo loolan jiray wariya oo ha la siiyo. Ilaa sanduuqii aynu samaysanee Somaliland yaa inagala shaqeeyey? Nimanka Hawiyaa inagala shaqeeyey Xamar joogay. In Somaliland Xasan Sheikh markuu Turki tegey aynu Istanbul iyo Ankara isku aragnay, eenu niri war wixii Soomaalinimada marka la gaadho aynu ka wada hadalnay qadiyadda Somaliland, meesha waxaynu noogu gooye. Nimankayni nala shaqeeyay nimaha Hawiyaabay ahay. Shirkii Turkiga ka dhacay miyaanay Daaroodku ka qaylin oran ina Samaalaha ku shiray? Daaroodku kuwii ka qayliyey miyaanay ahayn shirka Turkiga shalay miyada ila wadeen ee meel walba taagnaa ina Samaalaha baa noo tashaday? Inaadan wixii eeg, waxaa la yidhi qowda maqashii durbaankan laysku tumayo waa meesha heeladana waa iska caadi, laakiin shaxda meesha taala waa inaynu fahanaa.
Haye, okay. Waa ku waa ku fahmay. Waa ku fahmay halkaad ka duul. Waaye halkaad ka duulayso waa ku fahmay.
Wax yar Wax yar, one moment, ina adeer waa ka baxaya.
Isug inaadeer, isug inaadeer, in badan baad hadasheen. Muuminoo shaqo ku jira baa Muuminoo ka soo baxinaade.
Anigu sheekaan idinka sheekaynaya niyo. Sheekada la yidhaahdo gobobka inay igare ayaan maanta maqlay.
Muumin miyuu iga xoog weyn yeelaa caawa anaa hoos fadhiye.
Naga tag wallahi inaan weliba ku tuuriyo beerka kaa laadi. Annaga ma naag baan noolay miyaad naga xoog weyn?
Hayaay naagteeda aniga ma nin ma aniga nin baa beriga laadi kara markaa. Way kula tahay haddii nin beriga laadayo maanaa telefoon soo qaadan lahaa.
Muuminow maanta meel baad ka doodaysay.
Nina isku dheereerin halkaa fadhiiso.
Berikaadi raqaday Muuminow, maanta meel baad ka doodaysay, qosolkaasa iga dhammaaday iyagoo leh dhibaataa imanaysa, madaafiicdaa lasoo ridaya. Waxaati madaafiicdaanu doonaynaaba.
Eeraan baa telefoonkii naga qaban weydii baa ku yidhi maalin walba annaga garaacnaba.
Bal ku soco.
Oo imika way isku raacdeen inay xoogtaan.
Wallahi waxaan ku yidhi telefoonkii baabay naga qaban weyday Eeraantu, annagaa bilaayada u baahan baan ku yidhi, bal soo daaya idinku. Markaa wareedhe caafiyow gobobka inay Gobobka inay gare.
Bal bal gabadh wax laba jeer bay dhacday. Gabadh wax barataan yar siina, laba jeer bay dhacday, dabeetana ku xig adigu inaa ku soco raqaday.
Anigu gabadh waxba ma siinaya, dhegeyso. Sheeko la yidhaahdo gobobka inay gare.
Inaadan anigu miya
Maxaad iga rabtaa baa la yidhi marka.
Aniga Xawal ina hadlaba la ima ogola miya miska degaa?
Iska degdaa.
Adigu magac nin magac nin baabaa Magac nin baabaa tidataa ba adigu magac nin baabaa tidataa.
Soomaad Soomaad hadloon waaye.
Cali siyaaro gale muxuu ahaa? War waxaan iyo horta komentiyaha la yaabay show dumar.
Khadiija waa ku siinayaa inaadeer.
Wuxuu markaa imika Ma intayda yar baad walaalayaalow ku
Khadiija waa ku siinayaa inaadeer.
Maya maya, anigu anigu kuma daynaya ilaa dhamaystee ha isku soo ceebayna, isku ceebayna.
mudaharaadaysa. Uu aa wallaahi weji mali Ceebtu waa iyay kartaa de.
Isku ceebaynayna, isku ceebaynayna. Ha isku ha isku
Adoo nina ceeboobi waayo maanaa ceeboobaya.
Ma nin baa ceebtu ragga mama kartee.
Akhas calag markii nin kari wada ceebiyey karaysaa wax ka qaada.
Naga adigay ku karaysa halkaa naga fadhiiso.
Walla iga t walla iga t.
Wanigo iminka dumarkan miyaa raggii isku wada dheereerinaya?
Adaa ku
Waa dee caaboo naga qaba dee saanta yar yaanaan inaad nabad nagaga dhicin. Areedhe war caabo beri baa
Eeg ragga ha odhana nimanka dhade ila ragga meesha rag ma jooga waynu sognahay.
Waxaa doonaan ba ha ahaadaan, hadday doonaan naaga ha ahaadaane, bal maykaygu noo tahay.
Muumino, haddaba ciyaarta joojiya, ku soco inaad intaasa dhamayn lahayd.
Dee sawtan iyo waaye iga qabatay waaye wareedhe caabiyow.
Waayo Bal
Beri waxaa la yidhi sheeke la odhan jiray gobobka ina igare, wadaad baa masaajid ka addimi jiray magaalada Burco. Deetana mar allaaliya markaa uu addimay
Yo alla maamaa xuma, war naga daa, naga daa, alla maamaa
horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta sheekaan uga socdaa, dhegeyso.
Mahmahdaas waa taad maanta iyaga ugu mahmaahaysa.
War anigu
Horta dhegeyso,
anigu halkaa waxay ka yimaada kuma jiro.
Islaantiisii unbaa wadaadkii
Muud baan galay, muud.
Islaantii unbaa la yaabtay wadaadkan, musay tidhahdaa alle wadaadkaasi cod wanaagsana alla. Markaasuu ninkiina wuu karahaysay moogta waa kaa wadaadkii codka wanaagsana addimay.
Waa Muuminow.
Maasha Allah.
Muuminow, ninka miyaad garanaysaa masaajidkaa ka adimi jiray?
Khadar soo dhaweynada. Maya, horta waan maqlay u sheekada. Nin baa nin halka jooga waan u socda.
Dee ninkaa waa lagu Ninkaa waa lagu garanayaa iyo reerihii ay ku dhacday ee ka bood.
Haa, dabadeetana wadaadkiibuu maalintii dambe mid saaxiibkiiyo intuu habeen cimaamad usoo xidhay xilli makhriba islaantiisoo meel kasoo iibsanaysa dhuxul ayuu cimaamad iyo gocad iyo khamiis iyo kusoo xidhay usuu yidhi subxaana Allah, subxaana Allah, shiikha masaajidkaa ka adimaanu nahay, xaafadahan eedaanku ma idin soo gaadhaa? Amse islaantii tiri allahaa ee beri baabay quruumo halkaa dhabarka iga dureeyeen aad qur-aan igu akhrididi, shiikhow goormaad qur-aanka akhriyo? Markaasuu wuxuu ku yidhi gobobka inay iga reeb caawa fiidka kaale halkaasaan qur-aanka dadka ku saaraa. Gobabkii ina igare ayuu ninkii gabadha qabaynay intuu laba dhingidood oo madheera sii qaatay ayuu gobabkii ina igare sii istaagay iyadoo fiidkii iska hordaysa ay dee gobabkii ina igare soo istaagtay. Ninkiina dhingad buu qaatayoo yaa kuuli muxram la'aan soco buu ku yidhi koono walba uu ku dhuftay.
Iyadoo saasoo cunaysa way soo aragtay gurigeedii bay iska timi.
Iminka Cabda, wax sheeg baa lagugu yidhi, waxaad sheegtaad garan lahayd sooma.
Balaanta sug, sheekaan u socnaa inaan qasrin.
Galaa wanaya islaamahan waanada qolka ka qaba inaade.
Aniyo haay, dabadeetana gobabkii ina igare markuu yimi.
Safiirow, Hablaha yaan la aflagaadaynaynin.
Horta dhegeysta inaadeer caab, horta aan biyo dhaca inaadeer. Fiidkii buu yimi oo wuxuu yidhi wadaadkii baa addimay. Allahu akbar, allahuma suli alla, waa kaa wadaadkii wanaagsanaa addimay. Markaasay ti waa naga tag wadaadayna, gobabka inay garaabu dadka ku jiraa baa layidhi. Iminka caabo, iminka waxaa la yidhi niyow ninkii caabi dumarkaabuu caayaaba. Wararkaasaa soo gaaray aniga. Dacwad noocaasa oo dheer oo liis dhan ah oo 12 dumari ku qoran yihiin oo qaar qol ka saaran yihiin ayaa soo gaadhay.
Aniga iminka igu soo jeedinay bointigii, arrintii kale ku soco, uga bax haddii kale.
Horta arrintaa
Inaan waxba sheegay waan kuu sheegay aniga yaa abusaya.
Arrintaa waa lagaa rabaa caabo, arrintaa iyada waa lagaa rabaa.
Ku soco. Ku soco raqada, muud baad saarayaa, ku soco bal.
Muudiga saar.
Arrintaa waa lagaa rabaa caabo, meel iska saar.
Dumarkiiyo rag waa isku xuquuqa, haddii la iscaaye waa la iscaaye.
Hadhowta marka lagu caayo isku xuquuqa noqdaan waaye.
Weji ba leeyahay anigu qaari caayaba imika halkaas ilkaha dhaadheer taagayaan. Ani maxaa iga galay? Dadkana caynayaana ma aqaan, iyagana ma yaqaanaan. Waxaan is nidhaahnaa iyaga u taala. Ona horta arrintan baan doonaya inaan in yar ka dhaho. Hadeeraa wadaan ee Soomaaliya ah, Hawiye Daarood bayna kala xiga, dhul iskuma hayno, qiiro jabaantaa wadaan. Adeer, Hawiye Daarood waa isku siyaasad, waxay ka midaysan yihiinna waa dabargoyntaada. Dhul iskuma hayno haddaad isleedahayna, ka aad degan tahay baa lagugu haystaa. Iyagaan kula deegaan ahayn ayay godobtaada daydayayaan. Ninka Daarood bal dhul iyo waxba iyo xoolo iyo waxba iska kii soo gaadho, waxba isku haysaanbe. Ninkaasu hiil buu ku yimaadaa maalin kasta. Wax kala daayo, tijaartoodii iyo aqoon-yahankoodii waa tii Laascaanood Hawiye fadhiyeen. Inaad Jimcaale miyaanu ahayn kii Laascaanood fadhiyey?